Hirshabelle anaka amar ka qaadanayna uma jiran, waxaan tala ka qaadanayna uma jiran. Tala haddaan ka qaadanayno, lacagtaa inay meel ku sheegi lahaan, mushaarkaynu ay meel ku sheegi lahaan.
Waa hooyada ciidamada, laydinkama maarmo. Annaga ka maamul ahaan waxaa maanta laga bilaabo aan diyaar lanahay inaad xaquuqdiina aad heshaan isla maanta, isla saacaddan wixii ka dambeeyo. Meeshii aad $100 ka qaadan jirteen, waxaa ballan iyo axdiya maamulka Hiiraan State inuu $200 bishaan gudaheeda idinka dhigo 14.
Waxaan leenahay marka ciidankeenna geesiyaasha ee halkan joogo, haddii mar hore layda dayacay oo muddo 9 bilooda aad dayac ku soo jirteen, maanta waxaa idin garab taagan walaalihiin, waxaa idin garab taagan maamul goboleedkii Hiiraan State. Mar walbana ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inay shacabka ku dareen noqdaan. Shacabkiinnu halka uu ka shaqaynaayo iyo halka niyaddiisu ay jirta waa Hiiraan State. Inaad nagala shaqaysiin laga bilaabo saacaddan aad waa layda ogaaday, baahidiinnana waa la ogaaday, rafaadkaa ku soo jirteen waa la ogaaday, duruuftaa ku soo shaqaynayseenna waa la ogaaday. Wixii hadda ka dambeeyo shacabkiinna inaad ku dareen noqotaan ood u dhimrisaan ood waddooyinka u furtaan, xuquuqna aad ku yeelataan sistamka Hiiraan State wixii hadda.
Xaaladdan gobolka Hiiraan ee sii adkaanaysa, saddex qodob oo muhiima ayaan rabaa inaan isdul istaago insha Allahu tacaala. Ciidamadan ka soo goostay maamulka Hirshabeelle ee isku soo dhiibay maamulka gobolka Hiiraan, ballanqaadka maamulka gobolka Hiiraan, dhaqaalahan faraha badan iyo mishaarkan ay u ballanqaadeen ciidamada booliska qaybta gobolka Hiiraan, kuwiisa soo dhiibay iyo kuwii horey usii joogayba, xaggee maamulka gobolka Hiiraan uu ka soo galaa dhaqaalahaasi? Intay dhaqaale ka helayaan, maadaama Hiiraan ay ka go-een maamulkii ay ka tirsanaayeen oo ay ku dhawaaqeen gooni istaag, islamarkaana ay sheegeen inay maamul madax bannaan oo Hiiraan State la yidhahda ay yihiin? Xaggee ku dambeeyey guddoomiye Cali Jeyte, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna hadda oo shacabku ay u doorteen madaxweynaha Hiiraan State? Xaggee ku dambeeyey? Maalmahan baraha bulshada ma soo istaagine, xaggee ku dambeeyey? Maxay tahay mowqifka dowladda federaalka uga dejisan xiisadan ka dhex qaraxday maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabkooda iyo maamulkii ay ka tirsanaayeen ee Hirshabeelle? Maxay dowladda federaalka uga hadli leedahay? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaagna insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo fogeeya oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Tan iyo xilka qaadistii Cali Jeyte, shacabkuna ay ku dhawaaqeen in Cali Jeyte laga qaadi karin xilka, shirkii Beledweyne lagu qabtay asbuuc ka horna ay madaxweyne ugu doorteen la magac baxay madaxweynaha Hiiraan State, oo ku-xigeenno iyo maamul madax bannaan ay dhiseen, waxaa isa soo taraya xiisadda iyo kala sii fogaanta Hiiraan iyo Hirshabeelle. Cali Guudlaawe isku dayo badan buu sameeyey. Saraakiisha wuxuu la shiray ATMIS, wuxuu la shiray saraakiisha AMISOM, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood shirkii uu la qaatay in laga gacan siiyo si maamulka loo soo qaqabto way u hirgeli waayeen. Albaabo badan buu garaacay oo waa u hirgeli waayeen. Ugu dambayn waxay maanta sababtay, ugu dambayn maanta oo bishu ay 16 tahay, waxay sababtay in ciidamadii booliska aysa soo dhiibaan oo isku soo dhiibaan maamulkii cusbaa ee Cali Jeyte madaxweynaha uu ahaa, iyagoo weliba ka cabanaya oo sheegaya in 9 bilood aysan mishaar qaadanin. 9 bilood ciidan amnigii ilaalinahaya, habeenkii oo dhan soo jeeda, ummaddii la raba inay ilaaliyaan, dhiiggooda u huray, argagixisa la dagaalamaya, 9 bilood inaysan mishaar qaadanin, maxaa la odhan karaa? Waxaa la dhihi karaa marka gadoodkan iyo xilka qaadista Cali Jeyte iyo waddooyinkan shacabka gobolka Hiiraan lagu kicinayo ee lagu soo weeraray ee lagula dagaalamayo ee lagu gumaystay, waxaa gundhig u ah oo ka dambeeyey fashil Cali Guudlaawe iyo cidda la shaqaysaba ku imaaday weeye. Marka waxaan rabaa maamulkan cusub ee lagu dhawaaqay, ciidamadiisa soo dhiibe, maamulkay ka tirsanaayeenna way ka go-een, Hiiraan State bay ku dhawaaqeen, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddoomiye gobol bay samaysteen, iyo dhammaan waxay dhisteen maamul dhammaystiran bay dhisteen. Ciidamadii oo dhan iyo saraakiishoodiina waa isa soo dhiibeen. Xaggay dhaqaale iyagu ugu helayaan? Cali Guudlaawe isaguba fashilmaye, inuu weerar qaaduu damcay, inuu soo qaqabtuu damcay.
Inuu ciidamada waxa weeye ka horgeeyuu damcay, way ka fashilantaye. Idinku ciidamadan xaggee dhaqaale uga helaysaan? Maamulkan xaggee dhaqaale uga helaysaan? Gobolka Beledweyne uu magaala madaxda u tahay gobolka Hiiraan, ciddii taqaanaa taqaana. Gobolkaa horta waa gobol wax soo saar badan, webigii baa ku wareegsan. Waa gobolkii ummadda Soomaaliyeed xilliyadii bariiskan iyo baastadan aan la baranin waxa ka soo goola cunayay wey. Waa dad wax soo saar la weeye. Inta u dhaxaysa inta ay ka kooban tahay Soomaaliya, Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida, Koonfur Galbeed, dhammaan gobollada dhexe ee weliba gobollo badan oo Puntland ka mid a, dalaga ka soo kaco iyo waxa ka soo go iyo qudaarta ka soo godo Hiiraan baa loo dhoofiyaa oo la geeyaa. Waa gobol caan ku ah xagga beecshirada xoolaha, oo weliba khaasatan adhiga iyo geelay aada u gataan oo aada loo geeyaa magaalada Beledweyne. Dhaqaale ahaan marka waxaa la dhihi karaa waa gobol isku filan. Maamulka ballanqaadka ay u sameeyeen ciidamadana way awoodaan in ay mishaar 200 iyo 300 ka badan ay siiyaan bay awoodaan. Hadday maamul madax bannaan noqdaan oo Hiiraan State ay noqdaanna, dhaqaale ka sii badan bay helayaan, oo dhaqaalahan beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga laga qaadayo ayay qeybtooda helayaan, oo weeba barwaaqa sooran bay gelayaan. Waxaa kaleeto gobolkan iyadana dhaqaale ay ka helayaan baabuurta Muqdisho laga soo raro ee ku socota dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo Oromo sii gelaysa. Ganacsigaasoo dhan baa dhex mara, ganacsigaasoo dhan ayaa dhex mara. Dhaqaalaha canshuurta laga qaado ayaa ku filan. Xoolaha laga soo gado cidhifka ugu dambeeya dowladda deegaanka Soomaalida Beledweynaa la keenaa. Canshuurta laga qaado intay dhan tahay malaayiin weeye. Way awoodaan marka in ciidamada ay siiyaan, wayna ku saxsan yihiin saraakiisha ciidamada ee maanta isku soo dhiibtay maamulka cusub ee Hiiraan State. Su-aasha labaad, Cali Jeyte xaggee ku dambeeyey? Cali Jeyte guddoomiye gobol buu ka dallacay, madaxweynuu noqday. Wuxuu dhisayaa oo ku howlan yahay sidii uu u dhisi lahaa madaxtooyadii Hiiraan State. Maalmo ka hor baa la dhagax dhigay, dhismihiina waa bilowdo, waa socdaa. Cali Jeyte dad baa waxay soo qorayeen, warbaahinta kusoo qorayeen, Cali Jeyte waa la qabtay, Cali Jeyte ATMIS baa qabeen, saraakiishaa qabatay, Cali Guudlaawe waa qabtay, bababababa madaxtooyadaa u yeedhay. Cali Jeyte madaxtooyadu markay u yeedhay casuuntay, wuxuu yidhi: "Iniima imaanayo, iniimana baahni, deegaankaydiiyo dadkii ilahaa ee waxa weye aan u shaqaynayay laga waxa weye odayga aanu ahaa ee dadkaydii baan u adeegayaa," buu yidhi. "Argagixisaan dagaal kula jiraa." Waxaan leeyahay marka Cali Jeyte ma dhimanin, lamana qabanin, lamana qaban doono, waa nabad qabaa. Shacabka gobolka Hiiraan marka mid baan leehay: waad isku tashateen, waad guulaysateen, guul baad gaadheen, dulmigii baad diideen. Dadka ina leh qabyaalad weeye, qabyaalad ma aha. Gobolku dadka iyagaa iska leh, waxbaa la isku darsaday. Qofka ay rabaan haddii loo dayn waayo oo la tixgelin waayo, inay isku tashadaan way waxa weeye way u madax bannaan yihiin. Cali Jeytay rabaan dadku, Cali Jeytay rabeen, Soomaali oo dhan baa rabtay. Ninkii halganka lafdhabarta u ahaa weeye, ninkii waxa weeye argagixisada sidaad aragtay ula dagaalamay ee 3 bilood ka saaray weeye. Maxaa xilka qaadistiisu maxay tahay? Maxaa loo xilka looga qaadaya? Waa xilka looga qaadaya waxaa weeye wareegga labaad, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab yaa la bilaabin wey. Wayna soo baxday oo maanta ilaa maalintii warqadiisa ay soo baxday, ururka Al-Shabaab meel lagula dagaalamay oo dowladda federaalku ay kula dagaalantay, markii laga reebo ciidamada Galmudug laga reebo iyo maamul goboleedka Jubbaland oo deegaano ay isku fara saareen, ma jiro. Dhaqdhaqaaqi xoogganaa waa istaagay. Cali Guudlaawena go-aankiisu waxaa weeye inuu meesha ku misheer qaato oo ururka Al-Shabaab waa kan, waa kan, waa kan laistijiiduu rabaa. Cali Jeytana waxaa ma rabee, waxaa weeye aan layno, aan la dagaalano, inteena soo hadha dhulkaa qabata wey. Ninkii noocaasaabaa xilka qaadis baan kugu sameeyey warqad. Nin meel iska fadhiyo oo waxa weye iska shaxaatamayo oon ciidamadii uu lahaa mishaar siin karin oo booliska waxba siin karin yaa wuxuu leeyahy xilkan kaa qaaday. Maxaad ka faa'iday marka? Waad ku fashilantay, waxba kuma haysid, maxaad ka faa'iiday? Marka waxaan leeyahay shacabka gobolka Hiiraan, guul iyo gobonimo. Soomaaliya haddaan nahay waayna garab taagannahay, waayna garab taagannahay. Waad guulaysateen. Cid walba oo dulmi noocaas oo kalea lagu soo qaado oo ku xadgudubta rabitaanka shacabkana waynu garab taaganahay. Guulaysta ayaan leh.